Deegaanka Dalsan oo hoostaga degmada Gaalkacyo ayaa maanta Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug oo kaashanaysa hay-adaha CBD iyo UNICEF iyo kambaniga Towfiiq waxa ay ka bilowday qodista ceelbiyood riig ah, kaas oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku nool deegaankaasi. Ceelbiyoodkan oo qayb ka ah ceelal ay horay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Galmudug u daahfurtay, kuwa laga hirgeliyo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxaa maanta qodistiisa ka bilaabay magaalada Gaalkacyo kambaniga Towfiiq. Isku duwaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug Axmed Xasan Faarax ayaana warbaahinta qaranka uga warramay qodista ceelbiyoodkan iyo baahida loo qabo.
Maalinka maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka Sebteembar 2024, waxaa laga bilaabay mashaariic horay ee Wasaaradda Biyaha iyo Tamartu uga xarig jartay deegaanka Laasxayow, oo ay shan ceel oo ay fulinaysa hay-adda CBD iyo UNICEF. Haatanna magaalada Dalsan ama deegaanka Dalsan waxaa ka hirgelinaya CBD iyo kambaniga Towfiiq oo barnaamijkan asagaa haddeertaan ceelka qodayo. Mashruucaani wuxuu isugu jiraa mashruuc integrated ahoo solar iyo ahaan iyo waaskooyin iyo ceelkaana la qodayo iyo motoor intaba isugu jira. Waxaa fulinteeda iskale UNICEF iyo CBD. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Intaa kadib, deegaanku waa deegaan aad iyo aad u ballaaran, masaafadiisuna masaafo ilaa 30 kilomitir biyaha u jirta weeye. Dadka ku nool ee deegaankana ay dad yihiin reemiyo guraa iyo beeraley, intuba ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan rajaynaynaa annaga ka wasaarad ahaan iyo deegaanka dadka jooga waxaan isku xil saari doonaa, haddii Ilaahay idmo, sidii mashaariicdan laga fuliyey ay u sii jiri lahayd, dadkana looga faa'iideyn lahaa deegaanka. Ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Galmudug waxay xoogga saaraysaa meel kasta oo ay baahi biyood ka jirto inay geyso. Ilaahay baa ku mahadsan. Intaa kadib, waxaan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad sida quruxda badan barnaamijkan asaga ay u taabagelinaysay UNICEF iyo CBD oo partner ah.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.